Dariiqaa markaan soo maray inaan aragnay aqaleer ooda cariisha buulalah oo dariiqyada meelaha qaarkood tuulo aad moodayso. Markaasaan war waxaan waa maxayo, xaggan keliya kuma yaallaan, xataa waddankaa ka imana way ku yaallaan. War waxaan waa maxay baan ku idhi, maa la galaayo? Maya, dadka hay-aduhu markay raashinka keenayaanba dadku yimaadaano raashinkaa lagu siiyaa. Marka waa aqal beena iyo gaajo beena. Mid tolka ama reerka hay-adda la shaqeeya, maalintay hay-addu meesha soo maraysa buu telefoon soo diri, uu leeyahay duqihii gagaboobay aqalada kusii xeraya, raashinkii baa la keenayaa. War Ilaahay maxaan u baryi weynay? Allah dhulkeenna inagu filan oo geeleenna u dhaqan weynay oo beeraha u beeran weynay oo biyaha dhulka ugala soo bixi weynay. Ganacsatadeennuna dad fikiraya maaha. Halkan dhaqaalihii waddankan ay ka sameeyeen bay ku dhisteen East Africa. Soomaalidu caqligoogii ma joogo yaa sheekh. Ninka dalkiisa aamini waaye dal kale aaminay, bal ka waran aqala ka dhistay. Ganacsatadeennii baa u baahan talo iyo duco iyo tilmaam iyo naseexo. War dalkaaga wax gasho oo waddooyinka samayso oo ceelal qodo oo dhulkaaga beero oo dhulkaaga aamin. Maka markii Nebi Maxamed laga saaraaye saas uu sii eegay, wallaahi Maka dhulka adaan kuugu jecelahay buu yidhi, hadday tolka iga kaa saarina kaamaan baxeen buu yuu nebigu yidhi. Markaasaa Ilaahay yidhi: qul ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad. Ilaahay baa u ballan qaadoo ku yidhi: yaa Muxamed, Ilaaha qur-aankaa kugu waxyooday, qur-aanka daraaddii ree Maka ay kaaga saareen magaaladaadii, Ilaaha waxyiga kugu soo dejiyey, ballan wuxuu kuu galayaa ma taqaanaa inuu Maka kugu soo celin doono adoo nabad qaba. Dhulkaaga haddaad aamini weyda ka waran oo dhul kale aqala ka dhisato, Dar es Salaam iyo maxay ahayd South Africa iyo Zimbabwe iyo Zambia iyo Kenya iyo Kenya, Soomaalidu waxbaaba ku leenahay. Waddanna Soomaalidu ay dhulna ku lahayn ayay aqala ka dhisteen, shaqooyin mashaariic intee le ka samaysteen. War dalkaaga aamin, kaale dalkaaga aayatal kursiga ku akhriso, ummadaada waxaad haysato wax ugu qabo, wax ugu tar. Baahina hayn baan sheeganaynaa. Sagaalkii aqal ee guriga ee Nebi Maxamed uu lahaa biyo maahina baad waa laga soo waayey. Abu Talxa yidhi: anaa marti qaaday Nebi Allo, ninka aniga ii dhiib. Abu Talxa wuu la soo orday, xaaskiisiibuu u soo qayli, wuxuu ku yidhi: marti baan wadaa, nin dayfa oo Nebi Maxamed baa igu soo daree, wax la cuno ma haysaa? Markaa bay tiri: war wax la cuno aqalka ma yaallaan, laakiin carruurta yaryar cashaday ku cashaynayeen unbaa taalle, wax kala ma taallo. Naa ciyaalka naga seexi buu yidhi, ciyaarsii intaad ciyaalka ugu tala gashana isaga soo hordhig buu ku yidhi. Anigii adigana faynuuska inoo dami, dad wax cunaya sidoodii baan afka ula dhaqaajinaynaa buu yidhi. Ile aqalku waa maqs, waa qol keliya, cariish waa aqal yaroo buul ah. Faynuuskii bay damisay, intii ubadka loogu talagalay dayfkii baa la hordhigay. Labadoodiina sidii dad wax cunaya ayay afka dhaqaajiyeen oo yar sheesheekaysteen. Saxaabigii intiibuu cunay. Waagii markuu baryey ee salaadii subax buu nebiga u keenay Abu Talxa, ilaa xalayba qur-aankaa soo degay ogow. Qisada guriga ka dhacday, hal habeen bay gaajo u adkaysteen, hal habeen bay yidhaahdeen walaalkayaga muslimka ha casheeya isagu oo xeraadka isagu ha cuno, anikayo ubadkuna hal habeen gaajahan ugu seexana isaga dartii. Habeen keliyay sabreenay adkaysteen. Aayad qur-aana lagu soo dejiyey ilaa qiyaamaha la akhrisanayo fii suurati Alxashar, soo mahayn? Waaladiina tabawa'uu daara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun baa Ilaahay yidhi. Markaa buu nebigu yihi: Abaa Talxa, aqalkiina xalaytoole qisadii aad ku samayseen Ilaahay baa ku farxo raalli ka noqday buu rasuulku yidhi. Islaamku waa kaas. Anuu han gaajoodo, walaalkay ha ii dhargo, anigu han dhinto, walaalkay ha ii noolaado, dhibaatadu aniga ha igu dhacdo, walaalkay isagoo ha ii nabad qabo. Islaamnimadu halkaa bayna amraysaa. Insaaniyadduna waa maxay? Waxaan anigaa iska leh caagaddan biyaha, anaa iska leh, dee adiguna caagaddaa qaado, caagadayda ha igu soo dhowaan. Insaaniyadda macnaygu waa sidaas. Insaaniyaddu waxay ka dhigan tahay noo kala barde. Waa sida gaaladu ixsaan ma leh. Haddaad tidhahda wax ii samee, wuxuu ku leeyahay han kuu qabtee maxaan kaa helayaa buu ku odhan. Safar beri annagoo ku jirna qaaradda America, baabuurkaan wadanay baa naga banjaray, taayirkaa naga banjaray.
Way istaagi waayeen. Highwaygaan taagana, highwayga hal baabuur waa noo istaagi waayey. Markii dambe dhalinyar Soomaaliyan aragto noo joogsatay. Markaasaan ku nidhi, war maxay waxaasoo baabuura, boqolaal kumanyaal baabuur baa na martee, way noo jeedaanoo war noo joogsan, maxay noogu joogsan waayeen? Waxay dhahen, waddankan laguu joogsan maayo. Ninka wuxuu ku leeyahay, haddaan kuu joogsado maxaa kaa faa'iidayaa buu ku leeyahay. Waa masaalix, mabaadi kuma wada socdaane, masaalix bay ku wada socdaan. Diinta Islaamku waxayna baraysaa mabaadi. Mabaadi waa maxay? Waxa wanaageen kuu qabanayo Ilaahay baan ajar ka sugayaa aniguye, adigu anaa wanaag kuu qabanaya, abaalna kaa sugi maayo weeyaan. Mabda walaalkaaga muslimkaa buu nebigu yihi, hadduu khayr kuu sameeyo maxaad ugu abaalgudaysaa? Jazaaka Allaha khayran baad ugu abaalgudaysaa. Inuu abaal kuu celiyo isaga ha ka sugin, abaalka Ilaahay baad adigu ku leedahay. Islaamka caynkaa qaba. Insaaniyadduna waa maxay? Han kuu istaaga, maxaan kaa macaashayaa? Waxaan maanta han ku siiya, berri maxaan ku siinayaa? Waxaa mucaawano gaalada waddankeenna aad leedihiin, waxaabaa la caawiyaa, gaalaa waxna siinaysa. Masaalix bay kaa leeyihiine mabaadi kugu caawin maayaan. Muslimku mabda buu isku caawiyaa, laakiin gaaladu masaalix bay kugu caawinayaan iyaku. Marka Allah ina fahamsiiyo. Marka dembigeenna Allaha dhaafo. Khayr baa inoo muuqda, khayrkaas Ilaahay haynoo daa'imiyo, aamiin dhahda. Nabadgelyadana Allah inoo adkeeyo, dadka muslimiintana qulubtooda Allaha mideeyo, mashaqada iyo ciriiriga iyo colaadana Allah inaga kor qaado. Waxaan ku wada ballamaynaa kulligeen diinta saddex qaybood, qof walbaba saddexdaa qaybood ku dadaal. Diintaada baro, diintaad baratayna ku camal fal, diintaadana ka shaqee. Ma maqlaysaan? Saddexdaa qodob ma ku heshiinaa? Saddexda waa saddexda saxaabada Nebi Maxamed ay ka wada sinaayeen. Nin kasta oo muslima wuxuu ahaa nin diintiisa baranaya buu ahaa, caalimun bidiinihi, uu yaqaanay diintiisa, xaqa Ilaahay uu yaqaanay, xuquuqda bini aadamkana waa yaqaanana, waa la baray iyaka. Diintoodana iyaku maqal kamay ahayn iyo dhegaysiye, waxay ahayd dhaqan bay ka ahayd. Waxay nebiga ka maqlaan way ku dhaqmayeen, inaguna diinta aan ku dhaqanno. Soomaalidu inta badan diinta way sheegataa mooyaane kuma dhaqanta buuri nin sheekh. Dhaqan baan diinteenna u bedelayna, camalfal. Haddaad adigu diinta aad ku camal fasho, ummadduna way kaa nabadgeli, Ilaahay ku abuuranaya si fiican baad u raaligelisay. Ugu diinta ka shaqeeyo, waxaad kaga shaqaysaa diinta dacwadda kaga shaqeeya, insha Allah dhahada. Sidaa diyaar ma unahay? Insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaafo.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda.